Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.
Waryaa.
Ha.
Waxaad ka timi xagga?
Mayda, haa, hawlaan wadada.
Maxay ah?
Arrimo iyo odayaal aan la ballansanay waxba igu.
Siyaasaddii ba?
Dee waxaa suni weyn hawlo iyo siyaasad ku xidhan yihiin.
In adeer su'aal. Waan kaa shakiyey. Reerkan maad u sheegtay inankooda ilmihi ga lumay?
Heerkii?
Reerkan.
Oo maxaa sheegistooda igu wata iyo hawsheeda?
Umaad sheegin?
Miyay kula hadleen?
Reerku way cadhisay, cirkaasay maraya. Ma shalayto waan isku rogmanay.
Ma sheegis ma u baahan tahay? Inanka waa ti Facebook la walhinayaynu baadhaynay, baafinayno, soo Facebook midiyayaasha ka arki maayaan.
Maxaad u dhigaysa adigu Facebookyada yaa dhigay?
Oo soo timaha ciidanku soo dhigay la arkaya, aad arkaysa in la baafinayo.
Ow.
Soo mobilama sitaan.
Waan garanaya horta waxaad ii qabatay inaanay khayr lahayn. Waxaad ii qabatay oo hagaaga lama arag. Gabadha halkaas Gabadhii baa ii yeedhay.
Maxaa imika lagu yidhi? Maxaa dhacay? Haye.
Inaan ka dhashay.
Maxaa kugu tiri?
Waxay igu tiri, waxaan doonaynaa inaanu tagno, waanu meeshaydii ku noqono.
Haye.
Inankiibaa GB iyo wax u ballansan yihiin, waxaanan garanayn. Waxaan doonaynaa inantiina aad kaxaysado gurigaaga ku celisid, wixii aanu heli karanana aanu bartaa ku siino, gurigana waanu sii xidhayna. Dee anna waxaan ku yidhi, aniga inantayda way cuslayn maysee, inantayda haddaydan gurigii ay deganeyd marwada ku hayd ku dhaqanaynin oo aydan ku qabaynin, haadhe, dee waxeedii waxaan kaxaysanaya inantaydii oo inan iyaaday oo aan cidina daba joogin, cidna qabin. Haddaad qabtaan maxay daba dhigay aniga inanta? Haye.
Markaa maxaad?
Baasaboorkii keen, waxaan kala keen. Waxaan doonaynaa wixii aan u heli karno bartaasaa lagu siinaya, ku nabad gasho. Gurigana waa la xidhaya, guriga weyn ma joogi karto. Oo guriga weyn anaaba la jooga, maxaa cidlada keenaya? Anaaba la jooga inantayda, anaaba u diyaaray inaan garab taagnaado la joogay.
Waaqa horta dee heerku maaha boombara maaha, waa dad caadi oo adigoo kale ah oo sidaada u fikirayey.
Oo hadday u fikirayaan, midda kale, Waxaan ku yidhi, waxay ku tiri hadday saa noqoto hibaaqay go'aansato inaad inankaa inanta laga furo, heedhe, wuu furaya.
Xaq bay u leeyihiin inankayga xaggaad geysan lagu yidhahdaa.
Waxaan ku yidhi inantayda adiguna furi maysid, inantaadana nalana furi maysid, inankaasaa furayo qaba. Ninkaas hadduu yidhahdo inantaa waan yeedhiyo warqadeedii oo uu furo oo uu halkaa dalqadeeda igu yeedhiyo, dee taa barxan baan ka baxay.
Oo ma Tawaad ku qaldanta.
Maxaa ugu khaldana?
Dee imika inagii mana oo xaguu furaa ma furnin buu garanayaa oo ka imanaya.
Ha. Dee intuu garanaya hala sugo.
Intuu Xilmi garanaya marka.
Yaa furaya marka? Wagar. Dee wuxuu garanayaa.
Nine midna adeer, markii horena waan guursadana muu karin, iminkana waan furay kari maayo.
Karay, waa kii gacanta ku gudoomay.
Ciddii markii hore kartaa karaysee.
Wagar.
War makuu sheegaa? Midda kale, intaad maqnayd baa la garanaya. Intaad annagaa telefoonkaaga weynay, xaggaad ku maqnayd adigu? Aad inanka heerka kula maqnay markii hore uu khalad ahaa intaad la maqnayd, intii dambe xaggaad kula maqnayd?
Anigu aan soo anigu awalna meel ma aadi jirin, meel walba maray isagaa igu kalifay.
Iminkana hibaaqay, run makuu sheegaa? Xil run makuu sheegaa?
Ha.
Heerka inanka iyagaa dhalay.
Hadday dhalaan.
Soo maad garan.
Dee anna inantu qabaan.
Inantanna iyagaa kaa qaba dee. Soo maad garan?
Dee hadday iga qabaan inantayda ha dhaqdaan.
Soo maad garan? Siday ku dhaqayaan iyagu yidhaahdaan waan ku dhaqaynaa bay ku dhaqmaysaa.
Dee ha dhaqdaan. Haye. Inanta marka inantayda bombalaa marka reer kumaaha inantan way qabaan soo maaha?
Inantaada.
Gurigan bay ku qabaan soo maaha? Dee ha joogto ila iyadu dhakhtar tagi mayse.
Heerkeeda coodaysiiyey.
Ya.
Heerkaana adaa culays ku ah.
Anigu waaban ka tegayaaba. Soo adna siyaasad maad gelin.
Soo maad garan?
Dee magaaladan ku
Heerkan adaa culays ku ah. Uga soo guur heerkan iyo inankan iyo gabadhan iyo heerkood iyo gurigooda uga soo guur.
Dee gabadhooda inay haystaan ma ogola, anay daba dhigaya.
Taa waa ku khasban yihiin.
Gabadhii inay
Annagaa ku khasbayno sanka kaga tolayne.
Midda kale, inantayda yar heedhade intay wax isu gaadhayaan ay garaadsanayso, dee waan la joogaya oo waan kabaya.
Garaadkii garaadka maqan waati xasaradana
Waana ka tegay. War xasarad maaha ninkay.
Naa xasarad baad kula dhex jirto ilaa intaa kula dhex jirtay.
Soomaad garan?
Islaantan ambadka ayaan 30-ka bilood inankeeda kala maqnay.
Soomaad garan? Waa islaan goba, waa islaan goba wanaagsan.
Waa ambad. Ilmaheedu meel kumay ogeyno.
Waa gob. Guurtinimadeeda iyo gobonimadeeda aad ku wada joogtiin.
Horta guurtida-
Soomaad garan? Hadday iska kaa soo tuftay oo iska kaa soo tuurtay oo kula qatowday oo in yar matuumay adkaysana culayskaaga ay sidii kari weyday, Hibaaqa, heerkan kala sunta hargahaata kala dhex Kala dhexba.
Maanay tuftay? Maanay Intii yaradda ka hadlin. Intii yaradda ka Waa la iskaga
Kala dhexba. Naa haddii naga hadlaysa adaa 59 inood kugu maqan yihiin.
Aday ugu maqan yihiin.
Ee kala soo dhexba oo uga soo gur, annagaa isku darayna.
Anuu hadda maqan.
Awalna isku darnay, imikana odhanayna haysta ka haysta, hadday diidaanna annagaa gartooda u sheegayna.
Midda kale, inanta waan kaxay-
Adiga ha lagu karo heerkaa la dhaaf muran.
Murankee?
Oo kala soo guur.
Hore intii yarad baa ku shidaalisay, iimaanka dhulka ku dhufatay. Haddaad heedha dee aad heerkaa meel iga saari weydo, amba waan iska saari 150 god baan u degay ay ku dhici doonaan. Haye.
Wow, Amiir, tabletkii maanta waad iska daysay. Waan kula ciyaaraa, wallaahi wuu ka soo raynayaa. Ee ka waran yaa seen u ciyaaraa? Haye, see la dhahaa?
Chess waa dagaal. Disakiin.
Haye, hoo horta cuntadan cun, markaasaan ciyaaraynaa. Halkaa u yar durki.
Ma ciyaar.
Waynu ciyaaraynaaye, horta cunto ma yara cuni. Inagoo gaajoonayna ma ciyaari karnaa. Marka dheragto ayaynu si wanaagsan u ciyaaraynaa. Cun haddaba.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska waran?
Alxamdulilah.
Waad ii yeedhay maanta.
Ibaaqanaa kuu yeedhay.
Haye.
Seetiin?
Waan wanaagsannahay.
Haye.
Balaayo ma ogin.
Saasaad u afgaabnayd.
Haye, maxaa dhacay? Dameen af dheeraan lahaa.
Mee hablaha hadallada iyo maxay haysay danaha lagama afgaabnaadee, wixii xun baa laga afgaabnaadaa.
Haye.
Ma garatay, Hibaaqee?
Maxaa afkaab? Haye.
Hibaaq.
Haye.
Haddii maxay haytoy marka dhibaatayda qabsatay, haddii iyo balanbal idin qabsaday, haddii hooggiina iyo jabkiiniba halkan isa soo taagay yahay idaaradiini, haddii inankii lumay, haddii waxaan kudhi derbiya seexday, haddii saldhigyo iyo adduunyo, haddii dowladda Jigjigiba isugu keentay, maxaad iga qarisay, walaal?
Yii isugu timi dowladdu?
Ad Ilaahay ka yaabay.
Yii isugu timi?
Idinka.
Waad jeclaan lahayd inankaagu inuu haliyey noqdo gidaarada seexda, laakiin taasi waa riyo. Siduu u seexday? Qof weyn baan ahoo anaa kaa gidaarada sidee yacni?
Weynaantu wataan kugu aaminay, laakiin may noqon.
Yacni Sidee? Idhagayso.
Walbuu ii sheegay inankayga.
Masaga wax kuu sheegay?
Haa. Maxaad mooday ma inaad
Masagaad dhegeysatay?
Dhegalaayahay.
Mayay dhegeyso.
Haye.
Dhagalaantiisa iyo indhalaantiisa baadaa iga ogey.
Waan
Waxa weeyaan, qof weyn baan ahay, mas-uuliyad baan qaaday, inan baan kaa kaxeeyey isagoo sidii iyo si ka fiican aan kusoo celiyey.
Waan gartaa.
Wax allaale waxaad adoon aniga waxba i weydiinin inaad inan kaa kala garashadu ka maqan tahay aan waxba kala garanayn, aad wuxuu isagu ku yidhi ila timaadid ee caqligiisu afar jirka ku istaagay.
Oo dabeete xasrad iyo waxaan kugu dhacay baaba diyaar maanta u tahay, soo maaha?
Ciyaar iyo cay maaha de, macay baan
Guriga joogtaayo hadallada kuguma taagtaagayo.
Maxaa ceeya?
Laakiin Hibaaqay, way noo kala dhammaatay.
Hee. Haynoo kala dhamatay, maxaad yeeysa?
Waxaanaad samaynaysaa maanadna kayga ii dhaafaysaa.
Oo maxaan kaga dhaafay?
Waad weliba caayaysaa.
Waaba jeclaan leed, waxaad leedahay inaan qofaan adhiga iyo geela kala garanayn bad ku leedahay uu lumo gidaar u seexday, suu seexday.
Ayaa Adhigan iyo geelan iyo waxaan intaad ka baxdo.
Hay, suu seexday.
Waan kaa xishoonayaa inaadan weliba.
Waanba waan kaa xishoonayaa, waan kaa xishoonaya aniguba.
May maqlaysaa aniga? Gurigan waad iskaga baxaysaa.
Guri aad leedahay haddaan joogo.
Hadalkan waad ka baxaysaa. Bes.
Gurigan haddaad leedahay.
Amiir baad ii dhaaftay, soo maaha?
Amiirkee?
Indhahayga weeyaan.
Amiirkee? Ma ninkii qarqaradana riday aanu Maka iyo xaramka la dawaafayna baa tiri wuu lumay oo suu lumay, waxba kala garan maayo de, wuu soo qarway malaa, waa safarkii dheeraa. Muu lumin, muu lumin, muu lumin, suu lumi maan kaa qarin lahaa aduu lumay.
Naa warkuu Waxaan kugu dhigi bannee guriga.
Aduu kaa lumi jirayo. Aduu kaa lumi jiray malaha.
Igama lumi jir.
Wagar.
Weliba saasaan kaa xishoonaya.
Maanaad iga xishoonaysaa?
Haa.
Waxbaa xishoon, waxaad doontid samee, ciddad ka xoog weyntayna guri ka saar, ma fahanti? Gurigan kaa jiray iyo gurigaad iga saaraysa toona ma jiro.
Oo ilaa gurigiina waad tirsatay.
Gurigee?
Waayahay.
Guriga horta gabadh baa aniga ii degan, inan baa ii degan.
Haye.
Inantaydaasi way deganaanaysaa, laakiin anigu haddaan isku afgaran waayo waan ka tegayaa.
Gabadha waa la qabaa. Dee waa lagu qabaa gabadha.
Anigu waan ka tegi karaa, laakiin inankan aad la ordaysaad wanaagga la raadinaysay, raganimada aad leedahay wuu luma gidaaruu seexday oo waxbuu ii sheegay, waad jeclaanayd intaa inuu inankaagu noqdo. Ilaahayna ha ku gaadhsiiyo, anna waan kula jecelahay. Laakiin nin wax sheegaya. Hadday sarkana dee ha iga hor imaan dad indhahayga doonayn oo hay hormarmarin.
Sodoh baa tahay.
Wagar iyo sodoh.
Iska socaan Oo adduunyada Ilaahay way u badheedhayba markay kaxaysanaysay ayayna xabaal ku rido u badheedhay, waayo maantaba de waxaa iguma jawaabtay.
Waxay islaantan weyna ciyaara suuqadii. Nayaha, maxaad daawanaysaa baasma maanta ta dhacdayba maadaa og?
Haa, maxaa dhacay?
Islaantii inaan ka dhashay qarbadka wadato inay maanta dhankaa iga tirinaysay, taariikhaynaysa oo eedhe caqlilaay, anigu dhinacaaga la iga soo dhacay, ninkii aad waxna ma sheegay waxna ma garanayo heedhe, saasuu ugu taana taanay, xabad kama tegin. Cidlaan seexday, boolis bay kaxeeyey, jigjigaa laygu kaxeeyey, waxaan baa dhacay, haye.
Bisinka malaa muu sheegin?
Inuu yidhahdo dhakhtaraa la dhigo unbaa u hadhay.
Muu odhan malaha.
Muu odhan hadee kun waxba kasoo degay.
Hooyo,
Inankaygi baa yidhi bay tiri midh ma qaba ninkani.
Amiirka ma suurto gasho hooye.
Maxaa ka suurta gala haddaa?
Dee maxaa lumiyey hadduu wax sheegi karaba?
Dee ma anagaad na weydiinaysa waxa lumiyey? Adaa waday, maxaa lumiyey?
Way kugu qiyaastay malaa, way kugu baadhaysay.
Intaa lagmay qiyaasin, xabad kamay tegin. Aabahana maalin dhawada xasan weydiiye, wuxuu yidhi waxba umaan sheegin. Ma fahanti meeshuu ka keenay, meeshay ka keentay weynankeeda un islaantaasi hadalkaa sida igu indhacdaynaysa, guriga ayaanan dib kugu arkin, yaana waxaan samaynin, waxaan yaanan samaynin, waxaanay ogeyn inaan madaxa dhulka ugu dhufanaya taan ka hayo. Waxaan kuu sheegaa, berri toole waynu baxaynaa, uurkay soo cadaynaynaa, waraaqahan soo qaadanayaa, lugahayga hoostoodan keenaya.
Oo maad u sheegaysaa markaa inaan uur leeyahay?
Maad u sheegaysaa yaa uurka ma idiga ulahay maanadii leedahay markaa?
Horta inaan dhuubtay way arkaan be, laakiin
Na dhuubashadaada le kumay dhalin, ku eegi maya, anaga ku aragne heedhade oo ku eegayne, iyagu kumay dhaline, waa inoo berri toole.
Shaydaanka iska naaro waxba.
Oo shaydaan baa jira, waaba lay bareeray gabadhii saa ii suba salaaxaysay ee aniga ma indho kala lahayni, saasunbay isugu kay soo qaatayba, yaana kugu arkin, maamiir baad waxba ka sheegaysaa, maamiir baad maxaan wax ka sheegi?
Wamee reerka xidid baynu nahay horta.
Naa xididna garday, xidid garanayaan miyay qaarana naga warrami lahayn, qaarana qabsan lahayn?
Mee shaydaanka iska naaro, iska hagaagaysaa.
Xididnimaa meesha taala. Qofkaan marba dhinac u rogeynayna ay doonaysa in annaga nagu maamusho, laakiin wax walba waan u dadaalaya maanta gacantan ku hayaaye, iyadoo unbay dhulka ka taallaa. Wax alaale waxay adduun halkaa haysana heedhe, haddaan halkaa ka marin waayo oo iyadoo kabna lulaysa kabna laalaadinsa ay Ingiriiska ku noqon weydo oo ay caydh doonan weydo, kaba hansto waxay kursi baa qaliimin yidhahda.
Hooyo, waa maxay cadowtinimadaad u qabtaa reerka?
Cadowtinimadee? Ma cadowtinima? Xaqaygii bay doonayaan inay aasaan.
Xaq waa kee?
Dee xaqaan ku lahaa ayaa intaasoo dhan waday, intaan dadaalayaan waday, maanaa dhalay ninkan aan dhulka laga rujinay ee wiishashku qaadayn, maanaa dhalay aan waday tan iyo maalintaad ogeyd.
Waay.
Ya.
Hay.
Maxaa adigu isla maahinaysa ku haya?
Dee may hooyo, waxaan la yaabay reerka ileen inta xaqaynu ku lahayn ka badan baa bayna siiyeen ba waxaynu ku raadinaa waa khalad wixii intaa ka badanay.
Maxayna siiyeen? Sheeg waxayna siiyeen, sheeg.
Wax walba hooyo wayna siiyeen, markaan indhaha la iska rideen run isku sheegnay inagii nahay.
Ee, maxay guriga ku dhisanaa? Maxay ku siiyeen? Han yaray maxay ku siiyeen?
Oo lacagtiin ku tamashlaynayna yaa.
Oo lacagta tamashada inankoodan wadana mutamashlan u baahnay, weligii baan anagoon tamashlaynay baan noolayn, ama mutamashlan u baahnay mise qofkooda xanuunsanayna wadno. Nacasnimadu de marba qayb baa kugu soo baxaysa. Aniga marba dhinac ha igu jeesanay, dhegeyso, reerka meesha ku xanuunaysa anugu garan maaye, dan iyo heela toona kaamala. Haddaan anigu halkaa joogina heedhe, adoo saa dhareerku kaaga da'ayo walacaya dibadda kuu tuuri lahay. Ciddaan meesha ku adkaynayaan ku hayaana waa adiga. Kowdhe, iminkana iisoo diyaari afuro, kii ku dhalay aan ku dhaamin baan la hadlayaa, iisoo noo soo diyaari afurada.
Bal aabana maxaad ku maagtay hooyo reerka?
Anaa ugu waxaan ku maagay orod orod, nacasnimada saa kugu dhalay.
Awo.
Adeero.
Iska war.
Fiican, alxamdulilah. See taadoo?
Maasha Allah.
Ma wanaagsannahay.
Hawsha si wacan bay u socotaa.
Ha, maasha Allah.
Hawlaheen.
Halkii u dambeysay maras. Isku duba dhacday.
May waan wada hadalayo, qoladiina way la soo hadasho, qoladii dowladdana hiidkaa gaari. Ka Haa, xagga kale si wacan bay isku dubaacsanto, qolyo badan baan la hadlayo, xitaa qaar la yidhi waa la xidxidhayaa, isdifaaca baan ku yidhi.
Haye, wixii ti gaadhsiin bay lahaayeen. Haye.
Ka ogtay.
Hadda waxaa lama doonaya. Dadka waa la wada aaminsiinaya.
Marka hadda adiga waxba kaa qarin maaye.
Ha.
Waxba kaa qarin maayo, way imika qoladii way soo jilicdayo, waxaa laga yaabaa inay imika inoo yeedhoba. Waa si wacan isu fahmno.
Sax.
Ka ogtay, din isfahmi weyna hadda waa ku wadayna.
May ku wadanay.
Haa.
Ila samee ku qasban yihiin.
Kawdhe. Horta adigu meel kama shaqeyso maaha?
Meel kama shaqeeyo dee, waxaan doonayay xog hayaaga inaad iga dhigato.
Haddii aynu hawl inoo hagaagaan.
Haddii aynu inoo hagaagaan insha Allah.
Ba waa Allah Allah, adigu qof laga tago ma Khasab weeye.
Ha ilaawin.
Maxaa daadiga lagu ilaawo? Halgamaa baa tahay. Adigu qofka ugu halgamaa.
Waan arkay inaanad cidlayga ka dhaqaaqeen.
Macnihii qolyahan kale. Inaynu iyaga dee saa uma sii wada sheekaysanee. Waynu iyaga waynu xagga sare kala soconayna.
Sax.
Marka
Waryaa, iyo waran.
Ayba, waxaa tahay.
Khayr ka waran, waxaana garan maaye.
Aan kugu soo celiyo, shir baan ku yara jiraa, one second.
Waa bilaa shirana dhegeystaada. Shirarku anaga naga qiimo badan yihiin.
Hawl baan ku jiraa, waa layla fadhiyaa, shir baan dee ku jira. Ya.
Wejigii ii bedelato, gurigii dhinaca karan baa ku jirta. Inaad ii timaado doonaya, aad ila taliso.
Waxaa bal
Naagtiba weji kale aanan garanayn bay tustay.
Waxaa inaadeer habeenadii baa laga bal barka waa ka wada hadli doonaa, bal hawlo ka waaweyn baan ku jiraa.
Waxba ka hadli maynana dhegeysta baan ku. Shirarku waxay ku yimaadeen baa la isku haystaa.
Hay, ma ka soo baxa shirka?
Waa sida ugu dhaqsaha badan baan kuugu soo baxay.
Ka wardeen.
Hey.
Waxaynu markaa sameynaynaa arrinkaa isaga. Si gaar aynu inagu wada shaqeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Waynu isu badbadnaanayna inagu. Inagu waynu isu badnaanay.
Insha Allah. Insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Hey.
Iminkana taxi iska qaado. Taxi iska qaado, kula soo hadlaya.
Hey.
Ya.
Hey.
Haye, lambarkaagana eeg. Ah, waa kuu diray.
Hey adeer, shukran.
Ayda bal ii warrama dee.
Waanu fiicannahay.
Alxamdulilaahi, maasha Allah, maasha Allah. Ninkii sawkaa maaha qurux badnaabay, casaabay waaryaa sawkaa ninkii nin waxaa noqday waar dee guurkiisa lagu qorqormaa lagu raayahay.
Adeer la hadal dee.
Ya.
Amiir.
Adeero.
Adeero.
Ma ku raysay? Wallahi ninkii waa kaa casaaday, qurux badnaaday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, bal warkaysii.
Wallahi Wallahi waa la fiican yahay.
Halkay wax marayaan? Ninkii Ilahay waa kaa inoo nabad keenay.
Alxamdulillah.
Soo okay ma tiid adigu?
Horta okay waan ahay.
Haye.
Alxamdulilah. Laakiin tala waa timi. Hawlo waa iska yimaadeen.
Haye.
Inankii Ilaahay dee horta inoo nabadkeeyo oo adigaa dee indhahaaga ku arkaya.
Haye.
Dabadeetana waxaa jirtaa inanka in waa la kaxaynaya.
Ya.
Waa la kaxaynaya oo uu tegaya.
Haye. Haye.
Hadduu tegayana inanku wuxuu qabanayaa dee GP-giisi baa diyaara.
Haye.
Ama sida dee waa adu garanayso dhakhtarkiisii khaaska u ahaa ayaa dee diyaara, saaca waqtigii loo geyn jiray ayaa walaal taagan.
Haye. Waan gartay.
Kiniinaa walaal la siiyaa.
Haye.
Kama maarmi karo.
Haye.
Saacadaa loo qabtaa, maalmaa loo qabtaa, markaasaa mar walba lagu celiyaa.
Haye.
Waqtigii aan markaa kaxayn lahayn ayaa walaal taagan.
Haye.
Hadduu taagan yahay shalay baan walaal Hibaaq saragna.
Waan gartay.
Hibaaq baan ku idhi, walaal waxaad samaysaa Hibaaqee, inankii waan kaxaynayaa dee baasaboorkii walaal dee ii keena. Inantiiba way isbedeshay.
Haye.
Ha isbedeshe, ha isbedeshe. Kagamaan hadhina, waxaan ku ihi baasaboorkii weeye waxaan ku weydiinayaa, maaha wax kale hadda. Hibaaqe waxay tidhi baasaboorkaad sheegayso heedhe dee inanta yar baa haysee, maanigaa haya.
Haye.
Dee inanta yar iyo adigu ila isku mid baa tihiine. Walaal ila inanta yar adigaa maxay haytay mas-uulka ahe, baasaboorkii baan doonaynaa, isku kaya mid baa tihiine. Inantaas baasaboorkii dood badan bay ka keentay, weji xunoo badan bay ka keentay, diidmadee yacniga reer magaalnimo oo aanana fays ahaan u garanayo bay ka keentay. Baasaboorkan aan sheegayaba reerku waxay ku xidhayaan inankii inuu joogo oo deganaa dee uu la deganaado.
Dee uu reerkiisa la joogo.
Oo uu hawshanaynu aan u wadoba aan de halkan lasoo dhigan. Taasuna walaalo suurto geli mayso. Mar haddii walaalo dhakhtarkii diyaar yahay, inankii waa inuu tagaa. Hadda ma garatay? Marka waxa weeye haddii ay taa ku xidhayaan, waxa weeye annagu waanaan ka yeelin.
Gartay, Haye.
Kama yeelino, kamana yeelayo anigu. Waxa weeyaan inankii waa la kaxaynaya. Hadday diidaan oo ay maxay ahaytoy ay ku adkaystaan, waxay doonayaan baan la yeelin. Waxa weeyaan haddaan doono inanka inanta dee waanba ka furaya.
Oo warqaddaas iyaad leedahay?
Warqadeeda de ha siiyo. Wixii markaa ay xaq iyo xaquuq iyo biil noogu yeelatana dee waan siinayaa. Ila marnaba walaal dhakhtarka inanka Waxba ku dabooli maayo anigu dhakhtarka inanka ku dabooli maayo, dhaqaaq baanuna.
Wax bilaahi Haye.
Haddii ay inankaa ku adkaystaan ma jirto, haddii ay diidaan waxa weeyaan waynu kala furaynaa. Wixii xaq iyo xuquuq laynoogu leeyahayna walaal dee waynu siinaynaa.
Dimaashi, ma dhamaysay?
Anigu halkaasaan taagana.
Ma dhamaysay?
Ha.
Ii dhamee.
Waan kuu dhameeyey.
Horta adduunyadu waa iska wareegto, waa iska welwelkaa iyo walbahaarkaasay ku jirtaa.
Oo sidaa.
Mar walba meel bay kaa soo qujuqujoynaysaayo, marba xasilooni buuxda lama helo.
Waa adduunyo.
Shalay markaynu inanka inantan u meherinaynay eed xaggaa ka timaadeen, miyaad reerkan u sheegteen in ninkan waktigaasi uu kaga egyahayo, la celin doono, dhakhtar la geyn doono, kiniina uu qaato, hawl iyo waxaasoo dhan miyaad gashay?
Wax huseeya ma ahayn.
Ha. Horta Ma gashay adigu? Waa maya iyo mahaa?
Maya, maan gelin.
Haddaba war baan ku hayaa.
Ha.
Waad oged inankaagu inuu kiniina qaato hawlaysan yahay, uu iska hawlaysan yahay, dee uu kiniinana qaato, waad ogtay.
Ha.
Ninkaa kiniinada qaato markii hore maxaad reeraha ugu geysay?
Dee waxaan ugu geeyey anigu inankaygi dahab ii lahaa.
Iminkana inankaagu waa kuu dahabkii Calaa kulli xaal waa inankaaga, iminkana waa dahabkii un.
Inuu kiniin qaatanayna ma ahayn. Waa ii dahabkii.
Waanagu inankeena odhan mayno wuxuu yahay.
Ha.
Calaa kulli xaal, bal iminka anigu dee ileen haween lama doodi kare. Yuusuf miyaanu joogin?
Maya, wuu joogaa.
Adiga Yuusuf ma is aragteen?
Aniga Yuusuf Ismaanaan arag.
Bas aniga Yuusuf is arkayna.
Xishood baanu kala mudannahay Walaa.
Anaa la hadlaya Yuusuf, arrinkana anaa ka soo dhammaynaya.
Ha.
Waxa hawsha meesha taalla iyo arrinku siduu yahayna anaa farta uga dhiibay dee Yuusuf, ila reerku mas-uul buu leeyahay.
Ha. Waa sidaa, waa sidaa. Waa kan walaa lambarkiisna, waa kan lambarkiisna, waa kaa walaa lambarkiisna.
Ii garaaca ma ii dhib, anigu aan garaacde.
Ha, lambarka.
Ha.
Isug, anaa kuu garaaca.
Dee haa, garaac kaaga ma samo.
Hay.
Aniga kayga maba yaqaana Yuusufe.
Waay.
Kaagu garanaya malaha.
Waay.
Wareer dhama reerkii shalay aanu gacalka noqonay baan imikanu nidhahnaa.
Walaal, waa mashquule, qoro lambarka.
Lambarkan kaa qorani kowdhe.
Ha.
Anaga anigii isagaa wada hadlayna, arrinkaasi idinka wuu idka gudbay.
Waa arrin rag.
Arrin rag buu tegay haddeed.
Waa sidaa walaal.
Baasaboorkadaanu ka soo qaaday, saanu kaga soo qaadnaba.
Maanta Madaxa xanuunaya.
Ya, waxaaba xanuunaya madaxne, madaxun baad dhoodhoobtaan haweenku ya.
Ha.
Ninku wuu iska nafisayahay, waxna madaxna xanuunaye.
Hooyo, waxba kama xumaadaan.
Lambarka anaa ka soo qaadi, anaa kala soo hadlay, baasaboorkana ka soo qaadi, hawshana anaa dhamayni.
Waay.
Haddii Ilaha yidhaah.
Waay walaal.
Waa kuwan taangiyadii, waa bahala caqiiba le moogta. Walaal, taangi biyood baanu doonayno oo gamuur ah.
Waan ku haynaa taangiga nooc walba.
Kuwii 10-ka qaadayey.
Mid hore shan aan idinka iibsana, marka kuwii baan rabnaa imika.
Haa.
10 foosto, 20 foosto.
Ka 10-ka.
10, haddaba 10-ku laba nooc buu leeyahay.
Haye.
Isagoo jiifan oo ku hayaa, isagoo taagan oo ku hayaa.
Haa.
Soo taag taaga baan
Kan intuu qaadaa?
Kan waa 10-kii foosto weeyaan.
10-ka foosto kaa laftiisaan rabnaa, waa kaa dee kaa doonaysa. Taangi baanu qaadanay walaal.
Sax.
Ka 10-ka.
10-ka Waa si fiican.
Ka 10-ka, haa. Haa.
Marka waad ii qiimanay, fadhiista.
Haye, waa dhownahay walaal, waa fadhiistaan. Haye, kuwan waa beeraha miya?
Haa walaal, kaas waa kii beeraha.
Haa.
Marka waanu ku helinaa beebkii beeraha, sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa.
Sax.
Sidoo kale waxaan ku haynaa beebkii guriga, xaafadda oo kale loo isticmaalayay ee biyaha qaadayay.
Sax.
Marka isagoo sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa. Sidoo kale waxaan ku helinaa waan ku haynaa dhammaan fitniskii beebabka isku keenay, isku wada xidhayay.
Haa.
Nooc kasta ay ahaadaanba.
Sax, waa kuwa halkaa wada yaalla.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marxaba, marxaba. Beebka taangigana waan kuu qiimeyn doonaa.
Haye, beerahana mar baanu imanaya.
Soo soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Xaaji Yuusuf.
Ah, soo dhow, soo dhow.
Soo wanaagsan. Alxamdulilah. Aad iyo aad. Iska war, iska. Waan dhowahay. Xaaladaha ka war?
Inaad ilahay mahadiyo, soo wanaagsan.
Rabadaana waa dhawaa fogaataa, hadda waaba sii baxaysaaba.
Ha, iska tagta.
Iyo wareen adeer.
Walu fiicanahay.
De horta kulli anu haddaan imaado arrin weyn baan u socdaa, waad ogtay.
Waan karta. Soo dhow.
In rabadaanada la iska yar nixiyana ma fiicna, laakiinse haddana hadday ka fursan weydo waa in la isqabto.
Haye.
Niyow, hawlahan aad ku jirto horta xukuumaddu waa la indho quraanjay leedahay. Quraanjo indhaheedi maad aragtaa soo may ma? Markaa niyow, arrimahan aad ku jirta iyo kicintan bulsho iyo dhalinyartaad meelaha ku ururinaysa iyo hawlahan inaad ka baxdo ayaa horta ayaa noo wanaagsan, adigana kuu fiican. Iminka anu si tolnimo leh ayaan kugu yimid. Horta maxaa bal adiga faa'iidada kugu jirta ay sheeg inaad wax kiciso oo ama dhalinyar meel isugu geyso, maxaad ka faa'iidaysa?
Horta mid baan kuu sheegayaa, waa saxe. Hawda markaad ila soo hadlaysay, dee nin arrin wado, arrin ka hadlaya moodi, nin hanjabaad u socda oo tukumaan moodaynin. Waa runoo, xukuumaddu indho quraanjo ay leedahay, shacabkuna san quraanjuuley, soo maad garan?
Waan gartay.
Waxaan se kuleeyahay, waxaan waan ogahay iyo waxaan wada tooni ya hadii laga fursan waayo, dee xukuumaddu deegaan baa kacsan oo dad waxbaa ka jiro oo hawlaa jiro, dee dad cid baa u magacaaban.
Haye.
Halkaad aniga iga imanayso, ciddii idin magacaabaneed inaad u tagtaan oo tidhahdaan warde wax ka qabto, wax ka bedela bay ahayd. Way kaa khaldantahay, anu kii magacawnaa maihi.
Inaad aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, ka baxdo arrimahan aad ku jirto.
Haye.
Haddaad ka bixi weydo, indho kale yeelan doonta.
Xaq baan u leeyahay.
Waad ka baxaysa, waad ka baxaysa.
Dadkaygana aan la dareen noqdo.
Waan ku Ma reer
Halkay maraana aan waxan waa kacdoon dad inaad kacdoon dadna haddaad doonayso inaanu dejino.
Kacdoon dad maha, waa waa kacdoon Waa kacdoon qabiil baad wadaa.
Waay, haddaad Marka ma waan dejiyaa?
iyo kacdoon caa'iladeed baad wadaa. Ma shaqaynaysa waxaas.
Inaan dejiyaa doonaysa.
Hawsha madag kuu taallaa.
Horta inaan dejiyaa doonaysa Soomaaliya?
Qaran.
Horta sida laba nin oo siyaasiya ma wada hadal.
Horta aamus, adaa hadalka kuleeliya, aamus. Ama waa gurigaagina waan joogaa.
Haye.
Ixtiraamna waan dee kugu imidiyey inaan balaayada kaa kugu soo socotaan kaa kaa kuu sheego.
Waay.
Marka adigu yaa shaqadan kuu dirsada?
Maniga?
Yaa kuu dir, yaa galku maxaa?
Annaga dadkii deegaankana dirsaday.
Rabitaankaaga ku dhex jira meesha ee rabitaankaaga dadka ha ku hagin.
May.
Idhegeyso, rag ismaqlamanay, arrinkaa ka bax. Hawl baa ii taalla, meel baan kaaga soo kacay. Ramadaan kariim.
Laisma gaadhin ba inaad.
Joog baan ku idhi.
Laisma gaadhin, wax kalaa sii socda.
Inaad joog.
U kaalaya dadka dee.
Inaad Nabiga Maxamed ha ku salli.
Anigu adeer waxaan haystaa Shacbiyad baan haystaa.
Nabiga Maxamed ha ku salli.
Ha, alayhi salaatu wasalaam.
Taraawiixda galnay, waxaan hawl ku taalla maaha.
Waay. Wadh wadh iyo hanjabaad in anigu wax liigaga helaa la moodaya. Ilaahi waa inaan badda iyo berigaba kiciya. Hiidka gaadhay. Haddunbuu bisil yahay xilku. Hadduu bisil yahay bartaa markaan uga sii hayo. Iyo ordaya maraya. Warqadda soo saaraya.
War waxaan fiiri wuxuu sameynaya ooba iska ciyaaraabe.
Booska intuusa bixin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixda kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Xaaji, maadaamayn safar galayno, inaynu saliidaheenna jeegaraysanaa mana inoo qurux badnayn?
Kusoo dhawo macmiil Home Petroleum, maxaan ka caawinaa?
Adeero, safar baynu u bixinaa, waxaynu doonaynaa in saliiddana loo ka bedelo gaadhiga sida ugu dhaqsaha badan.
Waa si wanaagsan macmiil, waxaan ku haynaa saliid tayo leh Adeega saliidka beddelkuna waa free oo waxayna qaadanaysaa only 10 minutes.
Haye, mahadsanid.
Halkana mid bataa gebigayga waa shaqaraare.
Miis TV bay wadataa, muraayadii labiskay wadataa, kabadh labaad bay wadataa.
Haye.
Jiidjiidkan bay wadataa, tuwaleedku waa intaasoo shay ma tirin karabe. Tan dhinacaan u dhaafi maya, tanaan qaadanaya.
Lafteeda soo maaha?
Lafteedaasaan qaadanaya. Fadhiga cuntaduna waa xagga sare.
Fadhigii cuntada ku haray.
Haa, labadaasumaan soo dooranaya. Tan baan ka dhiganaya.
Waa dhan tahay soo maaha?
Haa.
Bis. Waa soo dhamaysna walaal.
Waan gartay, hurdadii iyo cuntadii iyo fadhigii.
Haa.
Sax.
Iyo xabad leexa ah.
Iyo xabad leexaa.
Haa.
Talamaanahan idin raacinaya weliba.
Waa sax.
Alaabtaadii oo dhammaystiran waxaad naga helaysaa beri subax insha Allahu. Xidhxidhka iyo qaadistana waa meheradda.
Idinkaa keenayo?
Annaga keena. Soo dhawaada mar meheradda.
Waa free intaas?
Waa free.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada.
Hay, lacagtana imkaan diraya.